Dalladda Ayatalis, martida, odayaasha, siyaasiyiinta oo Ismaaciil ugu horreeyay iyo odayaasha kale inala fadhiya, marwadii hore ee alla yarxame Madaxweyne Cigaal, Marwe Kaltuun, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa saxaafadda iyaduna, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qiimo weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo. Waxa weeyaan marti sharaftan waxaan u socday, waan ka cudur daaranayaa ee Dacar Budhuq iyo hawl baan u socday. Markii la yidhi hawshanaa jirta ayaan muhiimadday leedahay awgeed aan u soo baaqday, annaga iyo tiimka halkan jooga. Markaa dalladda Ayatalis iyo maamulkeeda horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Si fiican oo qiimo leh oo waxa weeyaan ayay isu abaabuleen, inaguna matalaan. Anigu reer Berberaan ahay, laakiin waan la matalaa hawshan ay wadaan oo sidaa ay u soo dhigeen ee quruxda badan ee waxa weye qiimaha leh ee waxa weeyaan ay dadkeenniina u wadaan, awooddeeniina u muujinayaan. Waxa weeyaan aad baan ugu support garaysannahay, meel kastoon joognana waan ku matalaynaa. Ta labaad, dee waynu arkayno 2017-kii sidaynu codaynay. 2017-kii waynu ogeyno, dee aynu qabiil ku raacnay, meel fiican baynu dhignay. Laakiin maanta madaxweynaha waxaynu leenahay, ama madaxweynayaasha waa la abaalmariyaa ama banishment baa loo qoraa, waxa la dhaha iska fadhiiso, uma qalantidii. Maanta ina keenna waxaynu leenahay, Madaxweyne Muuse Biixi, wakhtiga intaas 13-ka Nofembar baa kaaga hadhay. Sidii aad sheegtay inaad beeshan gasho oo waxa weeyaan dee aad dalka ka laabato oo waxa weeyaan aad dalka ka laabato oo maanta biriijkaa yaree liicay muddada liicsanaa aynu dub u dhisno oo aynu qarannimo u codayno, ayay beesha Subeer Awal taagan tahay oo ay la garab taagan tahay musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay leedahay waa musharaxa maanta ugu habboon ee Somalilandna isku hayn kara, Somaliland halkay higsanayso oo ah inay beesha caalamkana ka mid noqoto, dee qarannimadeedana ay sii adkaysato. Waxa weye ninka maanta isku hagi kara. Waxaanu leenahay, waynu fariinta u diraynaa, waxa weeyaan maanta wakhtigii qabyaaladda way dhaaftay, maanta wakhtigii qarannimo loo guuri lahaa baynu taagannahay. In yar baa hadhay. Madaxweynahana kelmadaynu u dirayna, waxaan leeyahay, war adoo Somaliland iyo Subeer walba ilaalinaya, madaxweyne, beeshankii aad sheegtay adunbaaba sheegaye, beeshankii aad sheegtay noo gal. Intaa dambe waxa Somaliland badbaaday u baahan tahay. Subeer Awalna waxay u istaageen inay badbaadiyaan dalladan Ayakatalis na waan ku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dee wasiirkeennii hore Ismaaciil Yare oo halkan fadhiyo, waxa weye dadkii markii horeba hilaadiyey ka mid ahaa. Wasiir, waxaan ku leenahay waan kula aragnay maanta in hilaadintaadaasi ay sax ahayd, laakiin waxa weeye dee waajib aan gudanaynay markaasaa jirtay. Intiina soo dhammaysanay, Somaliland maanta mida ayaynu u codaynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin, waqtiguna wuu kooban yahay. Hablaha iyo namadana waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waa u mahadsantihin dalladda iyo maamulkeeduna.